Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku faaqidi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee cajiibka ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba Dortmund. Dabcan mid ka mid a lama filaanadii ugu waaweynaa xiliyaareedka, sida kelmadu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa macsalaameyneysa tartanka. Lama filaanka ugu weynna waxau yahay inay ku baxayaan gacanta kooxda kubadda cagta Dortmund. Wiilasha Dortmundna waxay iyagu ku raaxaysanayaan oo finalka iyagu ay ugu dabaaldegayaan, iyaga oo sugaya nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba Real Madrid midood. Laga yaaba inay dhacdo waqti iyagu ay aadeen garoonka Wembley, horena loo xasuusto 2012, 13-kii, waqtigaasoo iyagu ay finalka tageen, isla markaana Bayer ay kula ciyaareen Wembley. Ma dhihi karnaa oo ma arki doonaa mar kale labada oo iyagu halkaa ku wada ciyaari doona? Arrinta cajiibka lama filaanka koobka laga baranayo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa canug yaro Maatsen la yidhaahdo oo kamid ah xidigii ugu fiicnaa kulanka. Waxaa soo dirtay Chelsea. Chelsea oo aad ka warqabtaan inay iska daba wareeganayso sideedaad ilaa sagaalaad iyo toddobaad markaa Ingiriiska. Markaasi naadigiisa wuxuu la gaaray hadda finalka koobka UEFA Champions League, naadigaasina Conference League xitaa ma haystaan. Sidoo kale Jadon Sancho oo isagu sabab u ahaa naadiga kubadda cag Dortmund in heerkan iyagu yimaadaan isla markaana finalka ay tagaan, ayaa xiliyaareedka laga soo buriyey kooxda Manchester United. Haddana isagu wuxuu joogaa finalka koobkii UEFA Champions League. Waa qisooyin lama filaano marna aan la filaynin oo ay ka mid tahay Dortmund in final ay ciyaari doonto oo aanu daawanayno caawana aanu aragnay markaasi 90 daqiiqo oo cajiiba, 180 daqiiqo oo wacdaro kooxda kubadda cagta ay Dortmund ay sameysay. Shabaqa kooxda waxay ka ilaashteen kooxda Paris Saint Germain oo haystaan Kylian Mbappe, oo ay haystaan xidiga lagu magacaabo Dembele, oo ay haystaan in ka badan hal xidig, laakiin haddana waxay ku guuleysanayaan in shabaqooday xafitaan, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi habeen ka mid a habeenadii ugu waaweynaa waxaan fasiri doonaa isla markaana sharaxi doonaa wixii ka dhacay garoon gudihiisa labada kooxood marka la eego ciyaartii cajiibka ahayd, qeybtii hore siday ahayd, qeybtii dambe waxa dhacay, intuba waan dul istaagi doonaa. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Dortmund, iyadu waxay soo gashay iyadoo natiijo gool iyo waxba ah kusoo adkaatay markaasi gurigeeda. Markan waxay timid garoonka Parc des Princes, waa guriga kooxda kubadda cagta PSG. Caadiyan xidigaha ugu badan dee markaa taageerayaasha ugu badan, dabcan garoonka o dhan waxaa la aaminayaa in naadigan ay tahay naadiga ugu adag, isla markaana ay adag tahay in laga nabadgalo. Markaa sidaas daraaddeed dadka o dhan waxay yidhahdeen: "Alla ilahe, naadiga kubadda cagta markaa Dortmund way ku jirtaa caawa." Daqiiqadihii ugu horreeyay markaad aragtid, 15-kii daqiiqa ugu horreya waxay ahayd ciyaarta 15-kii daqiiqa ugu adkaa ee kooxda kubadda cagta ee Dortmund ee garoon ku qaadatay, sababtoo ah markaasi waxa ay la timid PSG cadaadiskii adduunka. Pressing bay sameeyeen, waxay u diideen build upka inay sameeyaan. Goosha kooxda kubadda cagta ee markaasi ayaa lagu ciyaarayay. Macalin kooxda kubadda cagta Dortmund wuxuu awooday in waqtigaasi lugihiisa dhulka uu ku adkeeyo, xidigihi si wanaagsan ay u difaacdaan, masaaxooyinka ay xiraan, counter attackan iyagu ay ka faa'idaystaan. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ka gudbay xaaladii cadaadiska, isagoo sidoo kale u gudbay marxalad in PSG markan la weeraro oo Dortmund sidaas ay sameyso. Markaasi dabcan ficlan isku daya bay sameeyeen, waanay dadaaleen, goosha kooxdooduna way tageen. Marka la eego kooxda kubadda cagta PSG, waxaad dareemaysaa xidigahood inay aada u da-yar yihiin. Tusaale, averageka ama shaxda iyagu ay haystaan waa 5, waa 24.5 marka celcelis ahaan marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Dortmundna 27.4 ay iyagu haystaan celcelis ahaan marka la eego. Si inkastoo khibrad ahaan dabcan Hummels un la dhihi karo markaasi, laakiin haddana waxaa la dhihi karaya way ka khibrad badnaanayaan xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee PSG jooga, walow Mbappe, Marquinhos iyo weliba rag kale oo iyagu markaas waaweyn ay joogaan, laakiin haddana waa taqaanaa iyagu kolley waa PSG. PSG na waa saab gadaal ka duleelo, iyagu meel biyo lagu doonto waxba markaa kama soo kordhinayo. Marka la eego marka qeybtii hore, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa in nadiga kubadda cagta ee Dortmund fursado lagu helay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee marka PSG iyagu ay heleen 61% PSG kubaddu haysta, laakiin haddana kuwana difaaciyan way wanaagsanaayeen. Sideedii shuuda iyagu ay tuureen qeybtii hore, saddex un baa target ahaa. Qeybteed waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Dortmund lafsadeeda 39 haddii kubaddu haysteen, expected goalskooda ama fursadaha goole loogu filan karayay 0.23 bay ahayn, yacni way yaraayeen markaasi, iyagoo doonaya mada koowaad in ismidaamin ay sameeyaan, in ciyaarta ay furaan, in iyagu khatar ay galaan, iyagoo doonayay inay laazimaan difaacashadoodu, kadibna ay ka dhigaan wixii kale ee weerara. Waan arki doonaa oo likulli xaadithin xadiid. Okay, markay sidaasi tahay iyo xaaladaasi ay tahay, nadiga kubadda cagta ay markaasi Dortmund Waxa iyadu ay samaysay qeybtii hore qaabkaasi, qeybtii dambe wax badan baa isbedelay. Markaasi waxay iyagu ku guuleysteen wax iyagu ay dooneen. PSG markan waxay u baahan tahay in ay gool dhaliso maadaama lasoo laabtay, laakiin arrinta lama filaanka wuxuu ahaa iyagiiba in laga sii dhaliyo daqiiqadii 50aad. Waa 5 daqiiqa kadib markii lasoo laabtay, markaa laga soo laabtay qolka labiska. Halkan khatar weyn baa ka dhacday. Khatarta weyn waxay ka dhacday in kooxdii dhammayd ee gool laga sugayey shabaqeeda lagu shubo. Hummels ayaa kubad madaxa dhaliyay. Kubaddaas laba xidig oo Marquinhos uu ka mid yahay, oo kamid yahay xidigaha ugu khibradda badan, oo qaabkaasi raba inuu xidig kale u ilaaliyo, oo ay ahayd xidiga Hummels oo kan ugu khatarta badan, in laga tagay keligii, cidna aysan ilaalin, oo labaduba ay israacdaan, waxay ahayd mid kamid a yaabka markaasi. PSG na waa naadi aan korin sida kelmadu macna u leedahay. Waxaanu aragnay remontada kooxda kubadda cagta markaa Barcelona ay kusoo sameyneyso, waxaanu aragnay Real Madrid oo iska reebeysa, waxaanu aragnay Manchester United oo reebeysa, waxaanu aragnay in ka badan hal naadi oo reebeysa. Habeen kasta City baanu aragnay, Bavaria baanu aragnay. Kuwan waa iyagu guuldarro maka korto baa la yihahdaa. PSG kamaba koraanba guuldarrada, maalin kasta jug un baa ku socota marka, taasoo kutusinaysa markaasi naadigan in dhibaato weyn iyadu ay qabto, in khatar weyn ay qabto, xaalkooduna ay qurux badnayn. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta PSG, Dortmund, imtixaan baa u bilowday. Imtixaanku wuxuu ahaa cadaadiskii ugu xooganaa, fursado, yacni ugu yaraan inta fursadood ee birta lagu dhuftay caawo waxay ahayd ciyaaraan sahlanayn. Dortmund labada kulan haddaysan markaa 7 ilaa iyo 6 jeer way ku dhufteen birta marka laga hadlayo, sababtoo ah fursadihii ay heleen waxaad garan karaysaa inaysan marna fududeyn, oo intaasoo kubadood ayaa birta lagu dhuftay oo khatar aha. Markaasi long passka markaad fiirisid, badbaadada markaa la sameeyey, yacni nadiga kubadda cagta PSG kulankan keligii afar jeer bay birta ku dhufteen. Yani qiyaas adigu, yani saddexda alwaax ama biraha dhashtoodu agta haddaad daawanayso waad dareemeysaa markaasi. Laakiin Dortmund difaaciyan way fiicnaayeen, rabitaankooda cajiib buu ahaa, masaaxooyinkooda way yaraayeen, laakiin saas taa gooshooda waa la gaaraya. Afar jeer birta haddii lagu dhuftay, cafwan, mararka qaar waxaad u baahan tahay nasiibka. Dad baa kule nasiib bay kusoo baxeen Dortmund. War waa shaqaysteen dadkan. PSG maxay kaloo samaysay marka laga tago daqiiqadaha ay wax cadaadinayeen? Maxay kaloo ay sameeyeen? Maysan mudna. Waa sax, 18 shoot boxka ha ka shuudeen markaas, 12na banaanka ha ka shuudeen markaas, oo markaasi shan laga badbaadiyo xaqiiqi ah. Laakiin haddana wax intaa ka badan, ninka guuleysta waxa waaye ninka goosha kooxda kale shabaqa dhex dhiga kubadda markaasi. Marka hambaligaan dhigi karaynaa, Dortmund way u qalantay, way dadaashay, cajiib bay ahayd. Waxaan filayaa reer Barcelona caawa inaad dhaba markaa goosdambeedka ka qosleysaa, maxaa yeelay waa laydiin aaray. Marka haddii idin yidhi ninkii ahaa Dembele, kooxdeedii hore baa tihin, anaa idin aqaano, idin reebay. Dortmund baa tiri wiilkayga hore baa tahay, anaa ku reebayo, ku aqaan ee gurigaaga aad. Caawa wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu liitay marka la eego. Mbappe khatartiisu waa la xakameeyey, ma jirin mo kale markaasi. Dabcan qaladaadka uu sameeyey macalinka waxaa kamid ahaa inuu isagu bedel sameeyey. Enrique, ninkii ahaa Barcola maad kusoo bilowd adiga? Goncalo Ramos, cunugaas farnadaxa qaba ee markaasi aadan arkeynin meeshuu u socdo, maxay tahay adi aad ugu soo bilaabaysaa? Maad xidigaas Barcola baystaaye, maad kusoo bilowd marka? Hadduu dhaawacan yahay qaybta dambe maxaa u keentay oo qaybta hore u keeni weyda markaas? Dabcan markaad fiirisid Mbappe khatartiisu dhan waa iska koobnayd markaasi. Sidoo kale macalinka anigu khatarta waxaan ka shakiyey macalinka Dortmund marka uu isbedel ka sameeyey, yani wuxuu bedelay Karim Adeyemi, khatar bay ahayd, waa la qaata, laakiin khatartaasi yani qadka dhexe buu rabay isagu inuu buuxiyo. Iyadoo sidaas ay tahay, PSG hal gool hadday dhalin lahayd ciyaarta way furmi lahayd, Dortmund waa laga badin lahaa. Sababtan kuu sheegaya, markan wuxuu isagu bedel ku sameeyey ninkii Karim Adeyemi. Karim waa neef dheer yahay, yani difaacashadiisu iyo soo noqoshadiisu aad bay cajiib u tahay. Sidoo kale kubadda hadduu qaato waa dilaysaa mooye, kubadda kama qaadi kartid. Wuu ku weeraraya, counter attack uu kaaga faa'ideynaya, wuu orod badan yahay, wuuna kusoo noqonaya, difaac uu ku caawinaya. Intaas adoo ka helaya Marco Reus kama helaysid. Sababaa u ciyaarsiisa ma garan karayo marka, sababaad u ciyaarsiiso anigu ma garan karayo marka, yani daqiiqadaha ugu dambeeya ken, lakiin ciyaar dhan oo cambia dhan wax u dhow ka dhiman tahay, khatar bay ahayd PSG Dortmund ay u bareertay. Marka PSG 30 shoot bay tuurtay markaasi lugta labaad, laakiin haddana waxaad arkaysaa goolna maysan dhalin markaasi. Markii ugu horreysay baa laga arkaya record laga diiwaangeliyo ciyaar sidaasi ah. Jadon Sancho wuxuu gaaray the semifinal. Dabcan marka la ego nadiga kubadda cagta marka Manchester United oo dhan hal final bay markaasi gaareen. Marka iyagu Sanadihii ugu dambeeyey baa laga hadlaya. Jadon Sanchona wuxuu gaaray finalka markaas, macnaha United waqtiyadii ugu dambeeba gaarin ba iyagu, asagaa gaaray aan ka hadlaynaa. Oo Manchester United oo kale koobka UEFA Champions League ayay iyagu markaa gaarinba isagu, laakiin waa uu gaaray baan ula jeedaa, oo markan ka hor isagu haddaaba ugu horeyse. Chelsea Cityna lama gaarin, lakiin isagu markaa ma joogin. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi 2014-kii, 2024-ka waxaa geeyey Edin Terzic. Jurgen Klopp 2013-kii buu geeyey. Ottmar Hitzfeld 1997-dii ayuu isagu finalka geeyey markaasi. Marka nadiga waa kaa cajiibka wacdarada sameyneysa. Saddex xidig ayaa ahaa xidigihii ugu waaweynaa semifinalka iyagu ciyaaray tartan koobka UEFA Champions League: Mats Hummels, 35 sano, 143 cisho, dabcan Edin Dzeko iyo weliba Ryan Giggs waa xidigihii ugu waaweynaa uguna da ahaa marka la eego. Hambali aan dhigi karaynaa, Dortmund way mudnayd. Hummels isagu waa dhaliyey, waana ka difaacday. Habeen cajiib uu isagu qaadanaya sida kelmadu macne u leedahay. Aad mahadsantahi meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynaynaa wax wanaagsan. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.